Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dayax gacmeed halisa oo dul heehaabaya hawada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayday inay ka hortagto, balse culays la saaray awgeed afka ka qabsatay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa ku qasbay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba uusan ka hadli karin dayax gacmeedkan halista caafimaad iyo sidoo kale midka dhuleedba ku ah Soomaaliya ee dul heehaabaya saacadihii lasoo dhaafay. Si weyn ayaa saynisyahanada iyo sidoo kale cilmi baarayaasha Soomaaliyeed ay uga dayrinayaan dayax gacmeed Shiineysku isticmaalayo oo arrimaha Jabuuti si gaara uga shaqaynaya, Ismaaciil Cumar Geellena uu wax ka ogyahay, oo dul heehaabaya islamarkaana isticmaalaya hawada Soomaaliya. Dayax gacmeedkan ayaana la sheegay in dhibaatooyin kala duwan uu geysan karo haddii dowladuhu aysan ka fakerin tillaabooyinka looga hortegaya dhibaatooyinka uu bulshada u geysan karo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayday in arrintaas ay ka hadasho ama ka hortagto dhibaatada ka imaan kartana, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kala hortegay go'aan la yaab leh oo sababay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay iska aamusto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dayax gacmeedka Shiinaha iyo waxaa sidoo kale keenay hawada Soomaaliya, Jabuuti iyo danaha ay ka leedahay dayax gacmeedkaas iyo aamusinta dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaatada bulshada ay u geysan karto. Saraakiisha hogaamisa ciidanka lagu soo tababaray waddanka Eritrea waxay go'aan kama dambaysa ka soo saareen hubka dhigistii lagu sameeyey. Saraakiishan ayaana waxay kulamo ka yeesheen amnigooda iyo sida ay u sugayaan, taas oo sababtay in ugu dambeyn ay soo saaraan go'aano rasmiya oo ay la wadaageen wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo ku aadan in hubka dhigistoodu ay tahay mid sharci darro ah iyo sida ay kaga jawaabayaan oo ka yaabisay dowladda federaalka. Puntlandna hoggaanka dowlad goboleedkaas waxay Itoobiya hordhigeen dalab la xidhiidha gooni ugoosad iyo gooni isutaag rasmiya oo Puntland ay ku dhawaaqdo. Itoobiya ayaana u ballanqaaday dowlad goboleedka Puntland inay sida Somaliland kagala shaqaynayso gooni isutaag toosa ay ku dhawaaqaan, islamarkaana ay dhinacyo kala duwan ka taageerayso. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Hawada Soomaaliya waxaa dul heehaabaya dayax gacmeed halisa oo laga leeyahay waddanka Shiinaha, islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa looga digay dayax gacmeedkan iyo saameynta Soomaaliya uu ku yeelan karo marka la fiiriyo shaqooyinka uu qabanayo. Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ku yeelan karo saameyn dhanka dadka iyo caafimaadka ah, halka sidoo kale dhulka iyo waxyaabaha la xidhiira arrimaha deegaanka saameyn weyn uu ku yeelanayo. Balse Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti oo waddankiisu dana ka leeyahay dayax gacmeedkan, ayaa ku qasbay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba ay ka aamusto howlaha kala duwan ee hawadeeda ka soconaya iyo qaabka dayax gacmeedkan loo wajahayo. Dowladda Jabuuti ayaa waxay heshiis rasmiya la gashay waddanka Shiinaha oo ku aadan sidii hawada loogu diri lahaa, arrimaha tiknolojiyaddana looga horumarin lahaa waddanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay heshiis dhif iyo naadir ah oo dhex maray Jabuuti iyo Shiinaha, kaas oo si toosa loogu horumarinayo qeybta tiknolojiyadda ee waddanka Jabuuti. Waxaana tiknolojiyadda iyo sidoo kale xubnaha sida gaarka ugu takhasusay hawada ee waddanka Shiinaha qaybtood ay yimaadeen waddanka Jabuuti, iyagoo hawada u diray alaabo kala duwan oo dayax gacmeed saaran, islamarkaana baaritaano ku samaynaya goobaha ugu muhiimsan ee arrimaha tiknolojiyadda lagu horumarin karo ee waddanka Jabuuti iyo sidoo kale qaab dhismeedka guud ee dhanka bariga Afrika. Aqoon-yahano iyo saynisyahano kala duwan ayaa soo saaray in dayax gacmeedkan iyo sidoo kale kiimikooyin la sheegay inay saaran yihiin iyo qalabyo kale oo wax lagu baaraba saameyn weyn ay leeyihiin. Qalabyadan ayaa la sheegay bulshada caafimaadkeeda in waxyeelo ay gaarsiinayso, sidoo kalena deegaanka ay wax badan ka dhibayso. Dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan ayaa dalbaday in arrintan laga hadlo, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda qaabilsan macdanta iyo tan arrimaha deegaanka. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasaaradda qaabilsan dhanka badaha iyo sidoo kale kalluumaysiga. Guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay la wadaageen baaritaano ay sameeyeen iyo dhibaatooyinka dhinacyadaas oo kale dhan uu ku yeelanayo alaabahan kala duwan ee saaran dayax gacmeedka iyo tillaabooyinka baaritaanada ah ee ay qaadayso dhinacyadan Shiinaha. Waxaana dowladda Jabuuti ay si weyn uga cadhootay tallaabo ay qorsheynaysay madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu oo ah in Shiinaha lagu qasbo in gebi ahaanba hawada Soomaaliya uusan soo gelin dayax gacmeedka. Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne Xasan Sheekh la hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Jabuuti, in arrimahan ay iska kaashadaan horumarna ka sameeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo ka taxadiray dadkiisa islamarkaana si weyn arrimahaasi isha ugu haya.
Ayaa hadda waxa uu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku qasbayaa in gebi ahaanba aysan ka hadlin waxyaabaha kala duwan ee dhibaatada ku keenaya bulshada. Dayax gacmeedkan ayaana loo arkaa in adeegyada kala duwan ee loo isticmaalaya, qalabka saaran, kuwa baaritaanada samaynaya iyo dhinacyo kala duwanba ay saameyn ku yeelan doonaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, taas oo dhinacyo kala duwan weli ay ka qayla dhaaminayaan. Balse Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku guulaystay inuu afka qabto islamarkaana aamusiiyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee arrintan sida tooska ah uga hadli lahaa. Saraakiisha hogaamisa ciidanka waddanka Eritreyana waxay si toos ah u soo saareen baaritaano rasmi oo ay sameeyeen iyo go'aamo la xiriira hubka dhigistii lagu sameeyey ciidamada lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Saraakiishu waxay sheegeen kulamo gooni gooniya ay yeesheen iyo sidoo kale baaritaano la xiriira xaaladda guud ee ciidamadan ay wajahayaan inay tustay in xaalad adag ay wajahayaan, mar walbana uu dhici karo weerar ciidamadan lagu bartilmaameedsado. Saraakiisha ayaa warqad adag waxay u direen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Waxay sheegeen in halis amni ay galeen habeenkii ugu dambeysay ee weerarka lagu qaaday, iyagoo isweydiiyey haddii si toos ah weerar loogu qaadi lahaa sida hoteelada la galo xerada ay ku sugan yihiin, waxaa ka dhici lahaa gudaha xeradaas, maadaama hubka dhigis toosa lagu sameeyey ciidamadan lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ka dalbadeen in gebi ahaanba uu meesha ka saaro wax walba oo la xiriira hubka dhigista uu ku sameynayo ciidamadan iyo sidoo kale shakiga uu ka muujinayo saraakiisha hogaaminaysa. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidankan lagu soo tababaray waddanka Eritrea ay yihiin muwaadiniin la mid ah ciidamada kale ee dalka, islamarkaana ay u baahan yihiin sida iyaga loo ilaaliyo in ciidamadana loo ilaaliyo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxay u sheegtay ciidamadan inaysan hubkooda la soo bixi karin kadib markii dhowaan la weeraray oo ay sheegeen inay hubkooda la soo baxayaan. Dowladdu waxay arrintaas u cuskatay in xukuumaddu ay doonayso in baaritaano caafimaad iyo dib u dhis ay ku samayso ciidamadan lagu soo tababaray waddanka Eritrea, oo ay sheegtay dowladdu in caafimaadkooda ay cabsi ka qabaan inuu liito, islamarkaana ay u baahan yihiin in mar kale nafaqadooda dib loo dhiso, taas oo ay sheegeen ciidamada waddanka Eritrea in la dhisi karo iyagoo hubkooda haysta. Waxayna hadda go'aan rasmi oo ay soo saareen ku sheegeen in hubkooda ay la soo baxayaan lagama maarmaanna ay tahay, cid walba oo isku dayda in hubkooda ay ka hor istaagtana ay dagaal ka xigaan, islamarkaana rasaasta marka ugu horreysaba ay iyaga ku bilaabayaan. Puntlandna waxay bilowday durba tillaabooyin kala duwan oo ay ku horumarinayso gooni ugoosadkeeda, waxayna hordhigtay Itoobiya dalab la xidhiira in si toosa ay ugala shaqayso arrimaha gooni ugoosadka iyo inay noqoto budo geesu tuman. Dowladda Itoobiya ayaa u ballanqaaday inay kala shaqaynayso guud ahaanba arrimahan kala duwan ee la xidhiira gooni ugoosadkeeda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay ka leedahay arrimaha hortabinta u leh in la kala furfuro Soomaaliya. Itoobiya oo si weyn ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaysa in guud ahaanba dowlad goboleedyadu ay ka soo horjeestaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Itoobiya ayaa waxay danaynaysaa in dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland oo kaashanaya Galmudug ay isku meel noqdaan, islamarkaana ay ka soo horjeestaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan waxay u arkaan Puntland oo ka maqan safka dowladda federaalka Soomaaliya inaysan socon karin waxba, islamarkaana ay muhiim tahay in dowladdu ay la heshiiso Puntland una ogolaato guud ahaanba waxyaabaha ay doonayso. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.